Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Addis Ababa, halkaasi uu kaga qaybgalayo meertada 36aad ee shirweynaha Ururka Midowga Afrika. Shirweynahan oo ay ka qaybgalayaan hogaamiyayaasha dalalka Afrika iyo madax kale ayaa looga arinsanayaa dib u habeynta Ururka Midowga Afrika, hirgelinta hiigsiga ururka ee sanada 2063 iyo weliba wax ka qabashada caqabadaha kala duwan ee ay qaaraddu wajahayso oo ay ugu horeeyaan rabshadaha, saboolnimada iyo dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa soo bandhigi doona aragtida dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aaddan mustaqbalka qaaradda Afrika iyo dadaallada Soomaaliya ee ku wajahan la dagaalanka Al-Shabaab, guulaha laga gaaray dib u xoreynta deegaanada iyo muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo iskaashiga heer gobol. Wafdiga dowladda federaalka ee uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa inta ay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa waxa ay kulan duceedu la yeelan doonaan hogaamiyayaasha dalalka Afrika iyo madaxda ee kasoo qaybgalaysa shirweynaha Midowga Afrika.